Hebaysanayeen caasimada Muqdisho meel kastay joogaanba.
De walaala, Soomaaligu diin maaha baan ku diin maaha Ilaahay soo dejiyo Nebi Maxamed loo soo dhigay.
Aniga Diin waan kuma dhihin, subxaan Allah. Diin maxaa keenay? Diinta maxaa keenay? Diinta maxaa meesha soo geliyey?
De waxaa soo geliya sida diinta Islaamka aad u aaminsan tahay baad Soomaalinimada u aaminsan tahay in adeere Soomaaligu.
Yes, waa aaminsanahay. Soomaali baan ahay, Soomaali baan aaminsanahay. Wax gooni goosad layidhahdana jirin. Jabuuti baa mar goosad siiyey. Jabuutina maanta waan ogahay waxay ii gashay, waxay ii guddo. Waa walaal, hiil walaalaa la dhahaa. Laakiin Jabuuti markaas waxay dhehaysa: "Walaalayaal, xurnimaan rabaa, walaalayaal, gumaysiya ay haysto." Laakiin adiga gumaysta kuma haysto. Adiga waxaa iila timid, yacni Soomaaliyo isdishay, anaa lay diliyaa lafaasita. Soomaaliya waa isdishaba, Soomaaliya waa isdishay. Adigaba shalay kuwa Laascaanood aad dilaysay, kuwa Laascaanood aad dilaysay oo Soomaaliya oo dhankooda arkaysay. Okay, maxaa adiga uqdadan kuu saariyey? Maxaa adiga kuu saariyey markaad leedahay Xamar waxaan ka jeclahay Etoobiya? Walaal, taas lagaaga hari maa ilaa jilbaha dhulka lagugu soo gooyo oo Soomaali sanka lagaaga baro. Xaqiiqdan kuu sheegaa.
Su'aal ma weydiiyaniyow? Marka kuma wanaagsan waa in wax la kala faa'iidaystaa wanaagsanay.
Iweydii, welcome.
Walaal, aniga waxaan ku weydiinayay imika haddii waxa weeyaan khaatimada sheegaysa macnaha waa waqooyi, awdashaad sheegaysaana waa waqooyi, taada haddaan ku raaco, Hargeysada sheegaysana waa waqooyi, macnaha adba shan baad leedahay calanoo kala jaadee. Haddaan yeesho aniga laftigaygu waxa weeyaan saameynta macnaha dhibta macnaha iga soo gaadhaysa waa maxaa? Adigu ilaan shan calan baad leedoo kala jaadee, haddaan anigu shan calan yeesho oo gooni goosadkayga ku adkaysto, macnaha dhibta iga soo gaari karta waa maxaa? Adigu ilaan shan calan baad leedahay, cawaalahan aad sheegaysid 100 calan baad ka hoos tolotee.
Taasaan kaaga jawaaba, walaalkayo. Adigaba calamadaa ku jirta, kuwa calamada qaatay adigaba number one ka tahay, laakiin waa xallaa loo arkaa mar dhowna calamadaasoo dhuba.
Macnaha anigu waxaan gabadh macnaha koonfur ahaan baan kula leedahay shan calan baad adiguba leedahay. Haddaan shan calan oo waqooyiya yeesho baan ku yidhi, taada marka ku raaco, macnaha saameynta iyo dhibta igu dhici karta adigu aad ka sheekaynaysaa, waxbaa cagaha dhulka loola dhacaya iyo waxbaa loo foorarsanaya aad leedahay, macnaha waa maxay? Adiguba shan baad leedahay, kula midun baan noqonaya, shan baan yeelanaya oo red waa lala wada qasanayaaye.
Adiga shanta aad fiiri, shanta aad yeelanaysid, haddii adiga calankaada ee calanka buluugga ah ku dhex jiri lahaa ee shanta xindigood ah oo shantii Soomaaliya ku dhex jiri lahaa, waa yeelan kartaa, waana igula jaadgaray kartaa.
Bal ii sheeg adigu.
Laakiin adiga calankii buluuggaa diidan tahay. Marka calankii buluugga markuu Laascaano ka lushay, birituna uu ka lusho, maxaan ku leeyahay, meelo kaloo dhinacaada ee ka lusho, markaas adigana qasabaa ku qaadanaya in adeer baryo iidoo ahayn.
Markaa qasabka yaa qasab baa eeg adiga waxaad ka hadlaysa Soomaalinimo iyo wanaagna waad ka hadlaysaa macnaha eeg.
Kuwaadaa ku qasbaya. Aniga Fiiri, aniga Hadalka iga sug, hadda hadalka iga sug.
Horta eeg.
Aniga ku qasbi maaye, laakiin ninka baarlamaanka aqalka sare ku fadhiyo saxiixiisa le hergelaba, go-aankiisa leeba la qaato, kaasaa ku diiday in adeer inaa gooni u goysatay.
Kaasi waa tuug, waa tuug in adeero xoolahaagu cunaya ee cashuurtaada iska yarin. Waa tuug kaasi, cashuurtaada iyo xoolahaagu cunaya ee iska yarin adeer, waa tuug, waa xaaraan wey.
Hadda fiiri, hadda cidan reer Laascaanood diriska la ah, Habar Jeclo, Laascaanay timid, waxay tiri federaalka waxaan ku darsanayna.
Naagtani waa Dhulbahante Hawiye iskaga kiindhigaysaa.
Waa la weynay.
Caydu
Ee sheekada yaree ku dhee.
Yuurey suhuray, qofka iyadoon la caayin baa.
Maya, ma caytamin, laakiin naagtani waa Dhulbaanta, abbaayaabay kugu leedahay meedarkay, waa Dhulbaante Hawiye iska dhigaysaa. Marka noo kaale midda kale SNMta afka ka joogto.
Dhulbaanta hadday tahay dhulbaanta hadday idin kaba sii dhowba kaba wanaagsan bay macnaha ay dhegeyso.
Midda kale walaalo, SNM waa inay afka ka dhigto. Odayaasha SNM tay haysaa, SNM waa inay afka ka dhigto.
Walaal, hadday doonto reer Bani Israa'iil ba ha noqoto, Yuhuud ba ha noqoto, reer Bani Israa'iil hadday doonto ha noqotee, qofka si wanaagsan baa loola dooda.
Maya, waa inayna caytamide SNMta, odayaasha SNMta gabgaboobay inay tiraa xaquma le moogtay inay xaq u leedahay.
Abaay, waxa na wada qarabiyo, abaay, waxa na wada qarabiyo oo dhana oday ah, ama SNM ha ahaado ama USC ha ahaado ama SPA.
SNM faraha ka qaad odayaashaada, ama ha ku qaribaan ama yayna ku qaribin.
Odayaasha waa waxa qoorta u dheeray rabnaba, gebigoodaba ka takhalusi rabno.
Haddaba soo duul, intaad noo soo duusho kaale xoog lagu qabso, inamadana ka xisho.
Maxaa walaalaheedaa tiin duulo ma idin ogolahay? Ma idin ogolay.
Walaalnimaniina.
Horta wax la kala faa'iidaa wanaagsan oo qofkan macnaha imika suuri caaliyeer.
Macnaha waa maxaa la oran karaa? Waa qof jirjiroola jilbaa dhulka laydii dhigaya iyo walaal iyo walaalkayba iyo walaala iyo walaalahay baa tihiin,
Haa, way caytamaysaa. Qofku wuu doodi karaa
Fiiri,
Soomaali baa tihiin.
walaalo, way caytamaysaa.
fiiri, ina adeer, iyadoo jilbaha dhulka laiskugu gooyo haddana dhalashada meesheedii tahay.
May Soomaali baa tihiin iyo jilbaha dhulka laydii dhigaya, macnaha qofku inuu dhan uun iskugu baydhaa wanaagsan, ma ogtahay?
Fiiri, soomaalinimadii maya fiiri, maya, soomaalinimada lagama tago. Aniga Soomaali baan.
May, waxay matalaysaa naagtan kuu sheego, naagtan waxay doonaysaa Hawiye inay afka inoo geliso. Naagtani ma aha waxbay kugu leedahay inanka markay la hadlayso abbayo, luuqadan way iska turjumaysaa, way iska matalaysaa.
May dhegeyste, Asalaamu calaykum, waan islaamaya. War maya, naagtan waa inan waa naag
Midda kale waxaan necabahay.
Ee meeshaan waa la iska hadlaa walaalo, hiidka
Hawiyaa.
Maya,
Aan isku
gaarin.
waa doodi kartaa, laakiin waxaan kaa diiday odayaasha SNM, odayaasha SNM inuu ciil ku hayo way kaa muuqataa.
wadana. May, way doodaysaa. Yes, Raggayaga noo af raggayaga afkaaga soo gelin gabaray.
Yes.
Okay, taa waa ku fahmay.
Ragee?
Raggayaga asalan oo noo soo dhintay oo noo soo halaagmay oo wadankayga noo xoreeyay.
No, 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 way naagtani waa naag ciil qabtaa weeyaan.
May, way tahay, iska dhaaf, waa Hawiye ciilkood.
Joojinaya SNM afka ka joojinaya afka ka ciil qabtaa tahay laba buurood dhexdooda ku yaala.
Okay, okay, marka ana Suhure Suhure isdeji. Suhure.
Hawiyana afka noo gelin maysid noo.
Haddaynu wada buuqno meeshu way naga xumaanaysaa, qolkao dhan baa xumaanaya, inagoo dhan baa xumaanayna. Qof kasta 4 minute baan siinayaa, time baan bartaa u dul saarayaa. Waxa weye timekaan u dul saara ha hadlo, qof kalena yaanu ka dhex hadlin oo waxaan yaanu ka soo dhexgelin, macal su'aal yuusan weydiin. Qof kaloo su'aal weydiin karaa ma jiro. Qof kasta timekiisa waqtigiisa bartaasaan u saarayaa, ha hadlo. Timekiisa markuu ka dhamaadana muudka ha galo. Warku waa cadiya, soo maaha? Yaa doonaya imka inuu hadlo oo aan waqti u saarayo, waqti u qabtaa? Who is wanted to talk?
Aniga rabo inaan hadlo, inantaasaan su'aalo weydiin lahaa haddaan raalli ka tahay heer sare.
Adigu ma wax Soomaaliya la yidhaahdaad aaminsan tahay? Soomaaliya iyo Soomaali farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Waxaasaa laga hadlaya, walaal.
Waa sinjiyad ahaan Soomaali waynu nahay, wataa ma guurto, way tahay, okay.
Minutes.
Laakiin Somaliland waanu nahay, aniga ah, iyadana waa Soomaaliya caadiya, okay. Iyada walaalo kama helay. Okay, so markay hadalku meesha marayo, iyadana teeda iguma qasbi karto. Hadday teeda iga yeelayna, ana teeda kuma qasbi karo. Arrintaasaan conversation waxaa gabadha waxaan rabaa inaan halka kala hadlo. Okay, waxay rabtaa inay teeda igu qasabto, de ana kama yeelayo. So hanjabaadna way soo jeedinaysaa. Marka walaala macaan, sinjiyadii mar walba Soomaali waynu nahay. Heer sarena wuu ku sharaxayo Soomaali calankaa sidatid shanta geesood wuu ku sheegay Soomaalida ay siday ugu kala jiraan. Ma rabti inaa aqbashid, calankiina waa wadataa. Caqli aa soo kordhiseen ilaa hadda 35 years ma jirto. Calankaana ma shaqaynayo, waana ogtahay. Marka gabadhaada Hawiye waxaan ku weydiinayaa, caqli meeshan oo adduunka hormarinaya 35 years kadib ma haysatiine. Soomaali waynu jecelnahayna sheekada maahane, ila dadku danay kala haystaan, wadamay maamulaan, horey u soconayaan, ubadkooda wax bartaanay, adduunka way rabaan inay la jaan qaadaane. Bal wax kale ka hadal oo aan ahayn calankaas iyo Soomaali baan jeclahay. Ilaan annagaba Soomaali baynu nahay. Mid baan kuu galay walaala, su'aalaha iiga jawaab adoo raaliya.
Horta mid baa kuu sheegaa, calankan aa ku soo celcelisay kan waa aqoonsigeyga.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi walaal. Okay, timekaagii almiid ee waqtigaagii maad dhamaysan, 4 minute baan ku siiyey. Labada.
Waxaan rabaa su'aalaha inay iiga jawaabto. Okay, de marka hadda anu dood inaan la galo inanta ma rabo. Anu waxaan rabaa inaan just freely la hadlo. So waqti qiimo iima sameynayso runtii. Adigana waad u sharaxdayba Soomaali waxay tahay sinjiyadii iyo wixii waa u sheegtay, way ka boodboodaysaa, mar walba waxay kusoo celcelinaysaa Soomaali muhiim iyo bamamama. The point is dadkii way kala danaysteen.
Okay, iga bax. Marka Waa kuu sheegaa.
Wadamaa la kala yahay. Okay.
Ukaadi.
Horta calankan waa calankeenna oo nagula aqoonsan yahay oo Soomaalinimo. Maanta marka lagu yiraahdo Soomaaliya, calanka waa la aragtay.
Fiiri. Fiiri, fiiri, Caliyow, fiiri, 4 minute baan kuu saarayaa. Fourta mid marka kaa dhamaato mute baad gelaysaa.
Ha, okay, walaalkay, waa ogolahay, diyaar.
Ay.
Calankan calanka aqoonsigayga, calankana layga aqoonsado waa Soomaali inaa ahay, sumadayda waaye. Okay, kan UN-ka markuu iiga taagan yahay, yo uu taagan yahay Soomaaliya, no beel iyo gobol iyo caasimad iyo uguma taagno. Wuxuu ugu taagan yahay qariirada Soomaaliya. Okay, waxaa tiri Soomaalinimada waa mid naga dhexayso. Okay, waa naga dhexaysaa Soomaalinimada. Haddaaba diidaneen ila shalay adooba diidaya ma kuogaya. Haddaaba ogoshahay Soomaalinimada inay naga dhexayso, okay, calankan waa naga dhexeeya, ilaa calanka waa saantayni. Horta taas baa kaa maqan. Aniga calashaan la wada watoo dhan oo meelaha ka taagan oo dhan qofta aaminsanna maba ihiba. Aniga asiga inuu ii saaran yahay waa ujeedaa, ma fahamtid? Mid baan kuu sheegayaa, walaasheey. Soomaalinimada shanta geesood calankaasna waa shantii Soomaaliya. Shantii Soomaaliya maanta maxaa laga hayaa? Laba gumaysiyay ku jirtaa. Okay, labana waa tanaa isdiidan, midna waaba goosatayba. Okay, saddexdaasaa ugu soo dhow saddexda maanta ee wax laga qaban karo. Labada kale xurnimay u baahan yihiin iyo dhiig iyo xinjiro in loo daadiyo iyo midnimo Soomaaliyeed. Xagga dhig, dal iyo dadaa kaa maqan, Soomaaliya oo dhan idinka maqan yihiin. Okay, aniga marka maxay tahay mas-uuliyadda i saaran? Maxayse tahay adiga mas-uuliyad darrada ku saaran? Maxay tahay adiga mas-uuliyadda ku saaran, anigana mas-uuliyad darrada i saaran? Ani iyo adiga waxaa naga dhexeeya afka, diinta, dalka ya ayaa naga dhexeeya. Okay, waxaa tiri gooniyaan rabaa. Waa kuu ogolahayba gooni aad noqotide, maxaa isabab ahoo ku noqonayaan ku iri, walaale? Gobolladii waaqooyi iyo koofiraa la kala dhahay. Okay, gobolladii waaqooyi kuma midaysan yihiin. Shalay mar bay ku midaysnaayeen, nacam, libaaxyaa ahayd, nacam, laakiin maanta waa isku haysa weyse, waa lagaa kala tagay. Gobolada waaqooyi waa maanta calanka baluuga wuxuu ka dhex taagan yahay aan ku iri. Wixii dowladii federaalka ee fadhisa goboladii waaqooyi waa. Okay, marka maxaad ileedahay maraan kuu ogolaayay? Yacni gorgortanka waa jiriba ku dhahay, walaalo, caasimadii qaado, madaxweynihii qaado, walaalo, dalkayo kala go'ina. Hadday laba maqan tahay, walaalo macaan, raalli ahow, wixii ku gaaro Soomaaliya o dhan ay wada gaareen. Kaligaa aaba u badnaatid, nacam, waa kuu qiraa inaad yacni diyaarada lagu garaacay, laakiin military oo ahaa, aniga ma ahayn, raallina kama ahayn. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan raalli kama ahayn. Qaar baa baraakada sunta loogu shubay, qaar baa gabdhahooda ma aragtay la koray. Okay, waxaasoo dhan waa lasoo wada maray, xali dhaliyaana laga noqday. Okay, maxaa adiga walaala xali dhali ugu noqon weysay aan kugu haystay? Okay, waa i diidaneed, laakiin maanta dadkiyaa ku diidayaan ku iri aniga. Ifahan walaal, dadkiyaa ku diiday. Haddii hadda Maaqir iyo Laascaano iyo ay gobollo noqdaan, ay goostaan oo calankii buluugaahi ay ka taagteen, okay, adiga kaligaa markaas qoys baad noqonaysaa, qabiil la yiraahda Isaaq baad noqonaysaa. Aad qaato hal kuu jooga iga dhaafa, qiimo kuma dhisno. Laakiin adiga markaas waxaa taagan tahay Isaaq Kudubiirso waa go-ohaya bisha sideedaad calan waa loo sameeyohaya madaxweyne. Okay, waa yahay. Adiga maamulka gobol hadduu yahay hataa oo dadka kale hataad raaci waaye, dowladda federaalka asagoo maahir ah inuu hoos tago oo guddoomiye gobol ahaa loogu talagalay, sharcigeenaa dhigayo, dastuurkeenaba. Okay walaale, waxaan ku dhahay marka maanta aniga kuguma dhegani. Waxa kuugu dhegan waa dadkaadii adiga kaa dhashay oo mas-uuliyiinta sare dowladda federaalka ka ah oo ku dhahaya anaa ah Somaliland, dalkaygana kala go'i maa abadan.
Waa way dhamaatay. Waqtigu kaa dhamaaday, waqtigu kaa dhamaaday, Caliyow.
Okay. Okay walaal, muudaaga.
Su'aal baan ku weydiinayaa, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Haddii aad tiri waxa weeyaan Somaliland kuwada jooga waa caada qaatayaal, kuwa Isaaqa Xamar fadhiya mana caada qaatayaal iyaguba ahayn iyo saqajaamiin ahayn kuwa Xamar fadhiya? Su-aasha iga jawaab.
Waxaan aanu shaksi iyo laba ma aha, yacni Muqdisho markii la yiraahdo, inta waxaa umalaynaa Hargeysa ku nool iyo inta Burco iyo Berbere ku nool, inteeda kale oo adig kaa dhalatay Muqdisho ay ku noosha, coday ku leeyihiin.
Aniga dad Walaale, su-aal baan ku weydiiyey, ma isfahanaa?
Xaafaday degan yihiin.
Oo su-aal baan ku weydiiyey.
Ah, maya, caadaqaata ma aha kuwaas.
May dhegeyso, Xamar.
Kuwaas gobol ma joogaan walaalo, gobol ma joogaan kuwaas, federaalay fadhiyaan, caadaqaata ma aha.
Dhegeyso walaal, dhegeyso, dhegeyso. Kuwa Xamar fadhiya, kuwa Soomaaliyeed, kuwa Miidka yara gal, kuwa Xamar, kuwa Soomaal, kuwa Hargeysa fadhiya waa caadaqaatayaal baa tiri, soomaa? Kuwa Xamar fadhiya maxay caadaqaatayaal u noqon waayeen? Maxaa kuwana ceebta u yeelay, kuwana waxa weeyaan saliinka ka dhigay ee bilaa ceebta ka dhigay? Haddii kuwan caadaqaatayaal yihiin, kuwaasina waa caadaqaatayaal. Eeg, mar walba afku hadduu xumaado oo afku uu xumaado, waxa weeyaan dadku way wada xumaanayaan. Way jiraan Isaaq Xamar jooga, way jiraan Hawiye Hargeysa jooga oo degan, way jiraan. Annaga imika dadkayaga Burcayo, Hargeysiyo, Berbere iyo jooga iyo Boorama jooga iyo waxa weye Ceerigaabo jooga, Hawiya qur-aanka nagu dhigo, malcaamadaha haysta. Shacabka ugu badan ee jooga waa Hawiye. Malcaamadaha haysta ee dadka qur-aanka bara ee dadka qur-aanka nagu dhiga waa Hawiye. Inaad maxaa kuwa Hargeysa joogana caadaqaatayaasha ka dhigay, kuwa waxaweyaan Xamar fadhiya ee Isaaq ee waxaweyaan rasuulada ka dhigay iyo nebiyada ka dhigay? Inaad su-aasha ga jawaab.
Waa mahadsan tahay. Waxay farqiga ay ku kala duwan yihiin aan kuu sheegayaa. Kuwaas waxay fadhiyaan federaal wax la yiraahdo, madaxaday ugu sarreyso waaye, kuwaana waa gobol.
Waqti baan
Marka adiga ha isku soo qaadin yacni ragga federaalka fadhiyo, mas-uuliyiinta sare ah iyo dad maamul goboleed jooga, isla meel ma maraan walaalkay. Taasaan kaaga jawaabay.
Waa cadiya. Federaal waxaad ku soo koobtay waxa weeyaan kuwaasina waa federaal baad igu tiri, soo maaha? Waa federaal baad kuwaasina igu tiri, kuwana waa gobol baad igu tiri. Waay, taas waa caqligaaga weeye. Laakiin aniga taasi caqligayga ma aha. Shaashadda garaaca, shaashadda. Taas aniga caqligayga maaha walaal, aad baad u mahadsanta. Taas aniga caqligayga maaha.
Inaadan kusoo noqdaa mise qof kale u dhiibaysaa?
Qof kalan dhiibaya.
War heer sarow.
Haa walaal.
Bal gabadhan le maaragtay waqooyigii baa kala googo'ay.
Waxay taagan tahayba kuwa Xamar fadhiya waa saxsan yihiin bay taagan tahay, kuwa kuwa Hartiya.
Iyadu Iyadu miyay ilowsan tahay in Puntland ka go'day, in Koonfur Galbeed ka go'day, in maxay ahayd?